Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena 20-ka su'aal ee shakhsiga. Waxaa marti waa wariye Xasan Cumar Baafo oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka aan kusoo dhaweeyo. Baafo, kusoo dhawo barnaamijka Muqdisho Cable TV 20-ka su'aal.
Waa mahadsantahay Nasteex Qurux, waa dhow ah.
Waa tahay, Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim.
20-ka su'aal diyaar oo taafilaa?
Absolutely.
Baalaha lagaa rifi doonaa maanta.
Reer Mudugga maamaha waxaa jirto, waxay dhahaan rag isma yaqaan isumana sheegin. Marka waxa meesha ku qoran diyaara waa inaan ka jawaabo.
Waa tahay. Su-aasheena koowaad, Xasan, waxaa tahay wariye, waxaad caan ku tahay magaca Baafo. Maxay tahay sababta?
Magaca Bafo waa magac oo ani aan gooni u leeyahay ma ahan. Magac waa magac reer dhan ka dhexeeya, waa family name waay.
Saasay caan ugu noqotay.
Saasoo caasun ku noqon magacaha.
Waa gartay. Su-aasheena labaad, dhanka sportiska kooxdee ayaad ka taageertaa?
Anigu waxaan taageeraa La Ligaha, waxaan ka taageeraa kooxda la yiraahdo Barcelona. Premier Leaguena waxaan taageeraa Liverpool.
Waa gartay. Xasan, marka la yiraahdo su-aasheena saddexaad ee barnaamijka, Turkiga in muddo ayaad ku maqnayd oo wax badan ayaad soo joogtay. Maxaa kugula yaabka badnaa inta aad Turkiga aad joogtay?
Wallaahi horta dhacdooyinka badan oo meesha ka dhacay aan goobjoog u ahaa waa badan yihiin, aan la yaabo, laakiin hadda waxaan ku siinayaa mid yar oo aad maaragtay qaraaxadeeda iska leh. Marka magaaladaas horta waxaa ka jiro waxa la yirahdo tahriib. Marka magaalada magaalo iska weyn oo iska dalxiisa waa markii la fiiriyo Istanbul. Waxaa ka jiro doomo oo habeenkii baadhi lagu sameeyo oo magaalada soo wareego oo lagu koro 50 euro aa lagu raacaa. Marka dadka Soomaalida markay imaadaan waxaa la Talyaaniga laydin geynaa. Marka 5,000 oo dollar laga qaatay niman muqalasiina intay heleen. Waxaa la saaray doonta doomaha dalxiiska. Habeenkii dhan badii ku wareega, waa night shift waay. From waxay baxaysaa 5 galabkii, waxay soo laabanaya 5 subaxii. Marka waxaa loogu talagalay dadka dalxiiska ah, waa night shift doon ah waay.
Dalxiis.
Marka waxaa lagu raacaa 50 euro. Dadkan waxaa laga qaatay 500 oo dollar, 5,000 oo dollar.
Bismillah.
Each person 5,000 oo dollar laga qaaday. Doontiyaa la saaray. Waxaa la telefoonada damiya. Doonta markaa gashiin dad iska dhiga oo dalxiis ah, baashaala, meesha waa muusiga ka jiro oo iskala kiciya, yaa loo malan tahriib cafal. Dadkii doontii markay koreen ee doontii baxday, habeenkii dhan ay maqneed. Subaxii marka nin nimanka ka mid ah oo waday muqalaska la saarna wuxuu dhahay: "Doonta hadda waa furanaysaa, bardhow Talyaaniga joognaa, waa la degaa, isdiyaariya."
Waa la gabay.
Marka ninkii anigu wuxuu dhahaa: "Waa idinka hormara, waa degaa." Wuu ka hormara, gaari iska raacay. Dadkii oo waxaa la arkay ayagoo dhuumanaya doonta kasoo dega oo Talyaaniga joognaan dhahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxay u tageen marka meel booliis oo checkpoint booliis ay tageen. Waxay dhaheen: "Annaga waa soo dhiibnay." "Inta ka imaateen?" "Turkiga ka imaadna." Waxaa la Turkiga joogtay, Turkiga joogtay, waxaa la meelaha ka imaatay u noqdaa.
Waa yaab.
Marka dadkii marka waxaa noo imaadeen ayagoo habeenkiina soo rafaadsanaa, duurkii lasoo xiray oo askar soo deysay, annagoo maqaayad ku qadinana imaadeen ee dhacdadii nooga sheekeeyeen. Marka dhacdo aada u xun yahay, dad lacag 5,000 laga qaatay.
Dhedheel maahan.
Dhadheel maahan, ha.
Waa gartay. Social mediaha badanaa, su-aasheena afraad ee barnaamijka, social mediaha online ayaa badanaa ka tahay. Waxyaabaha ugu badan aad ka dhex baarta maxay tahay?
Wallaahi hadda horta TV da hadda waxaa bedelay iska social media waaye. Social media wuxuu leeyahay qayb fiican, wuxuu leeyahay qayb xun waa leeyahay. Hadba saa adiga u isticmaasha ani, laakiin inta badan waxaa u isticmaalaa dhanka wanaagga aan ka raadiyaa.
Waa gartay. Su-aasheena shanaad ee barnaamijka, Baafo, Snapchatka waxaa kugu xiran in ka badan 1 milyan ayaa daawato statuska storyga aad soo gelisid. Dadkaasi maxay kugu doorteen?
Wallaahi anigu horta wax aan iska maaragtay waxaan u sameeyaa dadka waxaa waa iska fanafanayaa, iskala sheekeystaa. Waxyaabahaas aan u sameeyaa lemaan, wax kaloo gooni hadda aan sameeyo ma jirto. Inta aan ku jiray Snapchatna qiso oo run oo ku dhac ku saabsan aan ka arkay waxaa ka jirto. Maalinaa waxaan soo galay maqaayad. Marka nin mar hore ugu dambeysay maqaayadda jooga Snap asagoo meesha fadhiyaan duuba. Markaan geliyey, xaas ay kala maqnaayeen 2009-kii ay kala tageen iyo saddex cunug aa meesha ugu dhaxayla ninkaas.
Maasha Allah.
Waxyaabaha wax fiican aan ka sameeyey ka mid tahay. Marka ninkaas xaaskiisa 2009-kii ugu dambeysay meeluu jaan cirib ku sugan, asna waa nin iska tahriib u ahay, Yurub iska galay, gabadhina Maraykan ay tagtay. Marka Snapka iga soo wacday, waxay dhahday: "Walaalo, ninkaas waa raadinaa, nin iga maqan waaye, meeshaan saddex cunug u joogto." Marka qoyskaasaa dib iskugu celiyey. Waxyaabaha wanaagga aan ka sameeyey ay ka mid tahay.
Maasha Allah. Waa gartay. Su-aasheena lixaad ee barnaamijka, Xamar degmadee ayaad ugu jeceshahay?
Wallaahi ani Xamar waxaan u jeclahay Jaziira meel la yiraahdo aan Kasoo jeeda xeebta Jaziira ugu jeclaa Xamar.
Xeebta. Waa gartay. Su-aashan toddobaad ee barnaamijka, laakiin Jaziira Xamar kama tirsana, Baafo.
Waa ka mid tahay.
Kama mid aha.
Haddaa la kala gooyay maan, Xamar ay ka mid tahay Jaziira. Meelaha ugu quruxda badan Xamar ay ka mid tahay.
Ani waxaa maqlay Waxaa maqlay inay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed.
Koonfur Ama haddaa la siiyey maa ool degma Jaziira Xamar ay ka mid ahayd.
Waa igaadi rabtay. Waa gartay. Su-aashan toddobaad ee barnaamijka, raashinka Soomaalida ee caanka ku tahay, keebaad ugu jeceshahay in lagugu casuumo?
Ani waxaan ku jeclahay muufo iyo steak. Haddaan isku helo caadi maaha.
Aadaa u jeceshahay?
Aada u jeclahay, haa.
Laakiin hadda waa Ramadaan.
Ramadaan waay, hadda wax la sameeyo male, sambuusiina ma jecli, laakiin waxaa iska cunaa bariis yari, waxaasaan ku afuraa.
Waa gartay. Su-aashan sideedaad ee barnaamijka, dadka ku yaqaana waxay kugu tilmaamaan inaad tahay nin aada u qosol badan oo qosolka aad caan ku tahay. Yaa maxaa kaa qosolsiiya adiga?
Horta waxa waaye qosolka waxa waaye heybad iska gooni ah qofka maaragtay dabeecad u ah. Aniga dadka xirxiran ma dhalan, marka markasta inaan iska faraxsanaadaan jeclaa. Adi hadda saa u qosleyso xataa macquul ma.
Waa gartay. Su-aasheena sagaalaad ee barnaamijka, nin la yiraahdo wariye Salmaan Jamaal Saciid, waxaan filaya saaxiibo isku dhow inaad tihiin. Wuxuu ii sheegay maraan isxog wareysanay in aad quurada aad caan ku tahay. Maxaa ka jira?
Horta quuradaas aniga ma ahan. Habeen quuradaas sheekadaas waxay ku imaataa kuu sheegaa. Habeenaa marka safar waxaan galanay oo magaalo kale aan u safrnay. Marka hoteelaa degnay, driving adi 12 saacadood driving baabuura ku baxnay. Hoteelka markaa degnay, marka saddex qol isku dheganaa degnay, niman kale qol nagu dhegan deganaa. Marka saddexdeena nin ka mid ah oo saaxiibana hadda Istanbul joogo aad u daalnaa, wuu quuriyey. Marka ninka markuu quuriyey, nimankii qolalka nagu dhegan, marka Turkada iyo dadka ajaanibta ma jeclo shanqar iyo waxaas, xilliyada la jiifto ma jeclo. Marka nimankii waxay waceen receptionkay waceen, waxay dhaheen qol meeshan ku yaalo macnaha buuq zaa'ida ka jira, fadlan umaada naga aamusiye.
Waaba qof hurdaba.
Qof hurdo waa. Marka saa usoo socday qolkay ninka ku garaaceen, nin quurinayo. Marka ay waxa umala quuradiisa nin aad u daalnaa u ahaa, quuri wuxuu isku daray qaru. Marka ninkiisa waxaa dhacday, marka nimanka inay imaadeen inta ku garaaceen, waa furi waayey, aad u daalnaa. Aniga Salmaan marka laba qol ku dheganaa soo baxnay. Haddaa fiirinin, waxay dhaheen qolkan qaylaa laga dhaaf. Waxaan dhahay ninkan ma qaylina, wuu daalan yahay, iska fura, keligiisa waa, dad kale kulma jira, dhaafa. Marka sheekada quurada waa qiso dhacday ahayd, aniga wax ugu saabsan been laakiin.
Salmaan wuxuu dhahay quurada caan ku yahay.
Ma ani wax ugu dhacma ahayn.
Waqti Salmaan la ku laaban doonaa, waa soo hubsan doonaa. Su-aasheen 10aad ee barnaamijka, haddii lagu yiraahdo waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa ugu horeeyo ama go-aanka ugu horeeya ama amarka ugu horeeya aad soo saari lahayd muxuu noqon lahaa?
Amarka ugu horeeya haddii aan madaxweyne wadanka aan ka noqdo, waxaan sameyn lahaa amniga wax badan aan ka bedeli lahaa.
Salmaanna amnigu doortay, maxaa amniga ku doorateen?
Amniga waxa waa wadanka xaalad cakiran ku jiraa. Adduunka naga dambeeyey oo xorriyadda anaga intaan ka hor qaadanay, inta naga dambeeyey hadda waa horumareen, amnigeena ku horumareen. Marka amniga in aada loogu shaqeeyo muhiim ah.
10kii hore su-aal bay inoo soo ilaatay, sidee kula ahaayeen?
Waa ila fiicnaa, ma xum.
Ma adkeen?
Ma adkeenaa.
10ka dambe diyaar oo tahay waxay noqdaanbo.
Diyaar oo ahay.
Waa tahay daawadayaasha ayaa
Inkastoo su-aalahan aan laga qariyey, ma aqaan wax ka soo bixi doono, laakiin waa isku dayaa.
Laga qarino. Waa tahay, daawadayaashan xasuusin doonaa barnaamijka waxaa marti ugu ah wariye Xasan Cumar Baafo oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka 20-ka su-aal ee shakhsigan waa daawanaysaan. Su-aasheena 11aad ee barnaamijka, ma inoo sheegi kartaa magaca kabiirkaaga dugsiga qur-aanka haddaa xasuus leedahay?
Bismillah, kabiirkeyga waxaa la dhihi jiray Cali Xasid, waa macalinka ugu diri jiray ninkaas, ma iloobi karaba kaas.
Waa xasuustaa?
Waa xasuustaa, Cali aa la dhihi jiray.
Baafo, su-aasheena 12aad, daadaa shukaansi ku bilaawday, cimrigaa ayaana sheegaysaa?
Wallaahi aniga shukaansi taas in laiska dhaafo ficleeno.
Daadaa in la ogaadaa diidey miya?
Shukaansi, aniga shukaansi waxaan bilaabay, ma iska dhaafta baa nastaaxo.
Maya.
Haddii kale meesha fashila ka Ha.
Xilliga ma sheegaysid? Sanadkuu ahaa, laakiin xilliga da'da aa jirta markaas.
Da'da ma kuu sheegaya, laakiin xilligu ahaa kuu sheegaa, 2003dii.
Adaaba isfashishay hadda, 2003dii haddaad tiraahdo waa isfashishay.
2003dii ahayd.
Laakiin haddaa dhihi lahayd da'da 15 jirka, 16 jirka, xilliga dee lama ogaan lahayn.
Maya, 15 jir ma uu ku bilaabinba.
Ka yaraa ku bilowday.
Ka yaraan ku bilaabo laakiin.
Ma u maleynayo.
Xariif soo ahaa.
Ma u maleynayo Baafo. Su-aasheena 13aad ee barnaamijka, qof wariyaa tahay, qof maqal kale ayaa kaa hor imaaday, waxaa rabtaa inaad u sheegto kooxda aad taageertid inay badisay, sidee ugu tilmaami lahayd ama ugu sheegi lahayd?
Waa iska caadi waxaas.
See dhihi lahayd?
3-0 waan.
Hadda 3-3 sheegto.
Ma sheegin, ma kuwaan kuma jiraan, saan eber waaye.
Saanaa tiraadid.
Saanna luqadda way saan saana dhihi lahaa saan.
Maxaa waay heesaan hadduu kulamo?
Macnaha Liverpool saddex ku badistay Liverpool.
Sugheyo, Liverpool aa dhahday, ma garanayo qofkan.
Ama afka.
Guusha inaa muujistaa lagaa rabaa. Waa tahay, su-aasheena 14aad ee barnaamijka, fanaaniinta Soomaaliyeed kee ugu jeceshahay heesihiisa?
Wallahi aniga horta waxaan aad u taageeraa fanaaniinta Soomaaliya markii loo laba fanaan aad u dhegeystaa, waa Cabdiqaadir Macalin Cumar Jubba iyo Xasan Samatar, aad u dhegeystaa labadaas.
Waa tahay, su-aasheena 15aad, heestee ay jeclaan lahayd inaad hadda noogu luqeysid?
Waxaan kugu luuqeynayaa hees uu qaado Xasan Aadan Samatar.
Maqshi.
Ma iga dhaaftid cod dadkan codkayga ma fiicna inay hadhowdii gaasku gacan ka baqaa, ma iga dhaaftid.
Dadka maadaama waxaan lahayaa, maadaama Wariye Baafo codkiisa aan maqleysaan, xeer dambi dhaaf Allah idinkaga dhigo.
Ninku gaasku kacana, laakiin caanaha iska cabo.
Caanaha iska cabo, soonka waa laga cafinaa.
Qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay qiimaheedii leede, qof mid lama amaano qalad looma heese.
Qurashtii haweenkay.
Naftaad qancisayba ku qushuucdayo wanaa ku qirayse. Waa iska Ramadaan, marka intaan ku joojinayna.
Waa gartay. Fanaan maxaad u noqon weyday?
May, fanaannimo isku fiicna aniga.
Codka waxaa leedahay.
May, codkayga waa dadkan waxaan ka cabsanaa in caawa gaas uu ku kaco, marka fadlan.
Raali noqda.
Raali ha noqdaan haa.
Waa gartay. Su-aashan 16aad ee barnaamijka, fursad oo dalxiis ayaa lagu siinayaa inaad u baxdo, wadankee jeclaan lahayd inaad kusoo dalxiisto?
Waxaa jirto wallaahi hadda aniga inta meelo aan tagay magaalooyin badanna waa soo maray, laakiin magaalo la yiraahdo Bodrum aad u jeclaa inaan u dalxiis tago oo Turki ku taal.
Haddana ayada u dalxiis tagi lahayd?
Hadda inaan u tagi lahaa, dhowr marna waan tegey, magaalo aad u qurux badan oo isoo jiidato waa.
Waa gartay. Su-aasheen 17aad ee barnaamijka, Ramadaankan kii ka horeeyay xagee ayaad ku soontay?
Ramadaankan ramadaanka ka horreeya waxaan ku soomay Istanbul aan ku soomay.
Istanbul.
Haa.
Waa gartay. Ma xasuusataa go-aankii ugu adkaa ee noloshaada aad qaadato? Su-aasheen 18aad ee barnaamijka.
Wallaahi go-aanadu waa badan yihiin, laakiin waxaa fiican su-aashaas inaa iga bootiso, waxaan sheegi kara maa wax ani private ah waa.
Okay. Su-aashan 19aad ee barnaamijka, maxaa kugu farxad badnaa noloshaada?
Wallaahi waxaa igu farxad badnaa maalintii ugu horreysay wiilkayga uu dhashay ay igu farxad badneed.
Waa dareen aabanimo aad
Dareen aabbanimo ahaa aan marka aabbo buuxaa noqday, wiil aan ku curud ii ah.
Maasha Allah.
Markaasaa igu farxad badneed.
Waa gartay. Su-aasheena ugu dambeysa ee barnaamijka, Baafo, waxaa fursad ku ah inaad halkan qof aad ka tiraahdo waa mahadsan tahay oo noloshaada kaalin buux kasoo qaata, hadday noqoto barbaarintaada, hadday noqoto wax walbo oo yani maanta aad jeclaan lahayd inaad waad mahadsan tahay aad tiraahdo, yaad u mahad celin lahayd?
Waxaan u mahad celin lahaa labada waalid dhalay oo isoo barbaariyey, tarbiya fiican igu soo barbaariyey, qur-aanka isoo baray. Waxaan leeyahay hooyo, aabbo iyo dhammaan walaalahayga aadkaan u jeclahay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiinaba.
Sidoo kale anna adiga ku mahad celinaya, aada u mahadsan tahay. Ramadaan kariim ayaa ku leeyahay.
Ramadaan kariim, Nasteexa qurux.
Thank you. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena 20-ka su-aal ee shakhsiga. Waxaa martina ugu ahaa Xasan Cumar Baafo. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Nasteexo idin leh Ramadaan kariim.